الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فقال الله تعالى في كتاب العزيز: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. صدق الله العظيم. Aad mahadsantihiin reer Abasiiba, dhalinyarada sboortiska dheelaysay ee isdhexgalka bulshada ka shaqeynaysa, waa in kaga mahad celinaynaa. Waxaan isxasuusinaynaa dowladnimada wanaagga ay leedahay. Maanta cidaa ka baqayso oo ami ku dhibaataysa isleeda ma meeshan taagan ilaa iyo xoo ahaay Cadcadey iyo xoo ahaay Ceel Xaajiyaan kormeer ku tagnay, wax dhibaataan soo aragna ma laha. Idinka marka waxaan kala rabaa dowladnimada dadkii idinkoo kale ah SYL sooma maqli jirnina, dadka gobonimada keenay oo Soomaaliya xornimada ay haysata keenay, dhalinyaro idinkoo kale ahaydeen. Waxaa la rabaa banooniga jirkiina inuu dhiso, maskaxdiina ay dhisto aqoonta iyo garashada iyo soomaalinimada, oo aad ka guurtaan argagixiso waxay idin sheegayso iyo wax cariiri ah inaad ka guurtiin la rabaa. Waxaa hadda halkaas taagan waa taliyihii ururka magaalada Marko. Aniga la hadlaa waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhiggaan ahay, magaaladan ka shaqey jiray. Cidaan ka baqayn oo Ilaahay ahayn ma jirto. Idina waxaan kala rabaa dad dhalinyaro ah oo dhiig leh oo Ilaahay ka cabsanayo oo dowladnimadooda yaqaano oo wixii dhibaayo wuxuu ahay iska qaban kara inaad noqotiin la rabaa. Inaan waqti inka luminana ma rabno. Marka hal maadaan hal fariinaan inkula dardaarmayna haddii Alla idmo, timahan inaan isqurxisiin oo aadan gaala ku daysanina. Sababta qof markay dhimato qiyaamaha la tago, qof gaal u badbaadi kara maa nugu jirto. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallaha biqalbin saliim. Qalbi saliim ah maalin hooyada iyo aabbaha iyo caruurtaada iyo maal tiro badan is wax kuu tarina naga dambayso. Maalintaasaa la rabaa in saan ugu diyaar garoobi jeega jaranno ama timo raamaa yeelanana Ilaahay uga hortegi ma karno. Marka fariinta iyo xoo ahay dardaaranka ugu dambeeya oo aan idin farayna waxay tahay in Ilaahay laga cabsado, dhiigga bini'aadanka halista uu leeyahay la ogaado, culummada la warsado. Hal ayadan ku gebagabeynaa, tali urkan waa ga dambeeya. Haye. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhu, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qoom walbo, qof walbo qoomku soo ekaysiyo qiyaamaha ka mid noqona. Gaal haddaa soo ekaysiiso, gaalka feelka la gelay. Muslim oo waxuu ahay qaaliya oo qiimo leh oo caalim haddaa ku daysatana, caalimka feel la gelay. Hal aayadaa marka rabnaa inaan fii suuratu Nisaa aan ka baarno. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Qofka qof mu'mina si kasa u dilo ama dilkiisa qayb ku yeesho, dilka kaliya maaha adiga inaa qora in qaato qofka disha kaliya maaha. Haddaad miina in lagu soo qaado gurigaaga la keeno qariso oo miinad qof dhibaataysa, mas-uuliyadda qeybaad ku leeyahay qiyaamaha. Haddaad lacagtaada laga bixiyo, mas-uuliyadda qeybaad ku yeelanaysaa. Qof muslim haddii la dilo dilkiisa ku faraxda, mas-uuliyadda qeybaad ku yeelanaysaa. Haddaad tilmaanto oo la yidhaahda magacaadi Axmed aawo, marka lagu yidhahda haddaad tira ka waran midka saacadda wato oo sidaas sidaas u yaallo, haddaad tira oo xariifaan aqoonin yimaad xabad dhagdhag ku yidhaahdo, mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Marka mu'minka dhiiggiisa ixtiraamka uu leeyahay inaad daraasiisaan oo culamada weydiisaan aan kula dardaarmayna. Weliba aayaddaas waman yaqtul mu'mina mutacamidan afarta wiciid ka dhalanayo oo aad jahannamo aad ku dhex waarayso, Ilaah uu kuu caroonayo, Ilaah uu ku lacnadayo, Ilaah uu kuu diyaarinaya cadaabka, inaan aayaddaas ku intifaacno miyaa waajib nagu ah oon ku dhaqanno, mase inaan Cali Dheere iyo Mahadkarataay iyo Axmed Diiriye iyo Salaamatimo Bulbulush iyo balaayada marka joogi jirtay inaan ku daysanaa waajiba? Yaan ku daysanaynaa? Ma Ilahay Qur'aan ku daysanaynaa oo laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana ama uswatun xasana, rasuulka Ilahay dayasho wanaagsan in kaga sugnaata? Ma rasuulkan ku daysanaa calayhi salaatu wasalaam, mase waxaan ku daysanaa nin dhiig muslim banaysanayo? Yaan ku daysanaynaa? Inaan rasuul ku daysana noo balan. Aad mahadsantahay, wabillahi tawfiiq.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN.
Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.